Waxaa noo kiin keenay kalgacayl aan idiin qabnay iyo shaqada quruxda badan eed ka qabateen magaalada Muqdisho maalmihii koobnay ee aad joogteen, shaqadii aad qabateen oo dadkii Soomaaliyeed soo jiidatay. Maxaa yeelay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Waa deriskaaga, waa ilaalo aan laguu dirsan." Waxaad aheedeen waxaa ka jawaabay shacabkii. Shacabku marka cidda xunna way sheegaan, cidda fiicanna way sheegaan. Habdhaqanka bini'aadamka aad kula dhaqmaysiin iyo soo dhowaynta iyo sidaad ugu dhimrinaysiin ayaa dadku soo jiidatay. Maxaa yeele, dadku waxay barteen hadday arkaan tuuta xabbaday ka sugi jireen. Marka hadda tuuta aan xabbad ayaga ku ridayn laakiin cadowga ka celinaayo ayay arkeen. Moobeelladoodii, bootooyinkoodii, baabuurtoodii, lacagahoodii ay farqaha ku sitaan ayagoon welwel qabin. Taasna waxaa waaye Alla mahadiis ka sokowna idinkaa iska leh. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee garwaaqsaday amniga caasimadda inaan leenkaaga maarmin, maadaama culays uu jiray, culayskii jirana idinkaa daboosheen. Waxaan aad iyo aad idinkaaga rajaynaynaa habdhaqanka aad hadda nagu bilowdeen oo nagu soo baadiseen inuu sii joogtaysiin haddii Ilaah yidhaahdo ayaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay, asgarigu sidiisaba markaad aragto waxaa kuu soo degdegaayo badbaadada nafta iyo maalka qofka muwaadinka ah ayaa kuu soo degdegayso. Taasna waxaa keenaysa waxay tahay asgariga wixii loo tababaray, wixii uu ku dhaartay, waxa laga sugaayo waxay aheeday inuu badbaadiyo muwaadinka Soomaaliga ah, inuu badbaadiyo ayaa laga rabaa. Maxaa yeelay, asaa u soo taagan, asaa u dhaawacmaayo, asigaa u dhimanaayo, asigaa u dhaxaayo. Intaasoo idil marka hadday cagsi isu beddesho waad dareemi kartiin xumaanta ay leedahay. Marka waa idin mahad celinaynaa sida aad ku bilowdeen inaad ku wadiinaa laydinka rabaa saraakiishiinna, ciidankiinna haddii Ilaa yidhaahdo. Annaguna waxa waaye qalbi furan iyo gacmo furan ayaan idinku soo dhowaynaynaa. Waa ognahay taliyuhu ma nastaan, hay'adaha amniga lama nasto. 24-ka saacba waxaa loo soo taagan yahay sidii shacabkaas ummaddan Soomaaliyeed kalsooni aan uga kasba lahayn. Kalsoonina kama kasba kartid adigoo adiga waxay ka cararaayeen lidigooda ku samaynaayo, kama kasba kartid. Laakiin waxaan kasba karnaa markii aan ay arkaan akhlaaqdayna, qiyamkayna, wanaaggayna, dhimrintayna markay arkaan iyo difaacooda ayaan kasba karnaa dadka. Marka aan shacabka kasbanno haddii Ilaa yidhaahdo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.